Diblomaasiga qarsoon, diblomaasiga dahsoon, waa diblomaasi sharafeed dal u fadhiya dal kale oo aan u dhalan. Qaabkan ayaa markeedii ugu horreysay loo sameeyey dowladaha dhaqaale ahaan hooseeya ee aan iyagu kiraysan karin safaarad amaba u magacaabi karin dal safiir, iskana bixin karin shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo safiir ugu sarreeyo inay kula xiriiraan dowladaha kale adduunka. Dowladaha ayaa iyagu waxay magacaabayaan shakhsi u dhashay dalka ay doonayaan inay la xiriiraan, waxaana uu u noqonayaa diblomaasi sharafeed. Shakhsigaasu ma ahan mid yeelanaya safaarad, balse waxa uu yeelanayaa xuquuq diblomaasiyadeed oo buuxda, oo ay ugu horreyso inaan dowladdaas u dhashay baari karin gebi ahaanba isgaarsiintiisa, haddii ay noqon lahayd telefoonadiisa iyo weliba boostooyinka u soo dhacaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay xuquuq diblomaasiyadeed oon lagu maxkamadayn karin dalka. Gurigiisuna waxa uu noqonayaa safaaradoo kale, waxaana uu ka caagan yahay inay boolisku galaan. Arrintani waxay noqotay mid u shaqaysa dowladaha dhaqaale ahaan hooseeya, waxayna siisay fursado ay kula xiriiraan dowladaha kale ee adduunka. Dowladaha ayaa waxaa looga baahan yahay markooda ugu horreysay inay la yimaadaan qof u dhashay dalka ay doonayaan inay la xiriiraan. Tusaale, dalka ugu yar qaaradda Afrika ee Gambiya ayaa waxa uu awoodi waayey inuu iska bixiyo safaarad uu ka furto dalka Jarmalka. Waynu ognahay inuu yahay dal warshad ahaan horumarsan, waxaana uu doonayaa inuu dalka xiriir la samaysto. Dowladda Gambiya waxaa looga baahan yahay inay doonato shakhsi Jarmal ah oo isaga ay u magacowdo danjiro sharafeed. Waxaynu ognahay dowladaha adduunka inay jiraan dadyow badan oo daneeya inay dalalka kale dhaqamadooda bartaan. Dowladda Gambiya waxaa u fudud inay hesho shakhsi Jarmal oo wakhti dheer ku noolaa dalkeeda, bartay luuqadeeda amaba ganacsi la wadaaga. Shakhsigaas ugu dambeyn dowladda waxa uu ka oggolaanayaa inuu ku noqdo Jarmalka safiir sharafeedna u noqdo, danaha ay ka leeyihiinna halkaa uga soo dhammeeyo, iyagoo aan wax mushahara siin. Balse xilliyadii dambe ayay dowladaha waaweyn ee adduunku arrinta dhib ka sheeganayeen. 30 danjiro sharafeed ayay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ka xayuubisay xilalkii ay dowlado kala duwan u hayeen, iyadoo ku wada eedeysay inay yihiin danjirayaashaasu kuwo awooddooda u adeegsaday qaab xumaan ah. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku maadaama danjirayaashaasu ay yihiin kuwo aan la baari karin boorsooyinkooda inay dalkooda soo geliyaan daroogo iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kale 9 danjire sharafeed ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay xiriir la leeyihiin kooxo argagixiso ah, waxayna farta ku fiiqday shakhsi lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Baasi oo isagu ah nin u dhashay dalka Lubnaan, waxayna ku eedeysay dowladda Maraykanku inuu yahay mid u shaqeeya ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan. Waa urur diimeed Shiico ah oo dowladda Maraykanka uga diiwaan gashan inuu yahay mid argagixiso ah. Sanadku markuu ahaa 1983-kii, Xisbullah waxay gudaha dalka Lubnaan ku leysay 241 ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Maraykanku waxay u aqoonsatay inay yihiin kuwo argagixiso ah. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda yar ee Gambiya xilligii uu haystay madaxweynihii keliga taliyaha Yahya Jammeh inuu isticmaali jiray diblomaasiyo badan oo noocan oo kale ah, dhammaanna uu adduunka u qaybin jiray daroogo, hub iyo waxyaabo kale. Haatan ayay sheegtay dowladda Maraykanku dowladda Iiraan inay tahay tan ugu badan ee isticmaasha danjirayaasha yaryar, iyadoo adduunka u qaybisaa daroogo iyo hub. Dukumiinti ay diyaariyeen warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka ayay dowladda Maraykanku ku tilmaamaysay farta saddexdaa qolo oo gebi ahaantooduba ah kuwo muslimiin ah. Laba ka mid ah waa laba dowladood oo Gambiya iyo Iiraan kala ah, halka Xisbullah ay tahay mid aan dowladba ahayn. Waa urur siyaasadeed lehna garab milatari. Balse mashruucan ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, mid ka mid ah mashruucyadii dowladda Maraykanku ay waddada ugu xaaran jirtay si ay u weerarto dal hor loo muslin ah. Danjirayaasha waxaynu ognahay inay adeegsadaan dowladaha oo keliya, balse Xisbullah oo aan iyadu dowlad ahayn, waa maxay sababta ay dowladda Maraykanku u tiri waxay adeegsataa danjirayaashan, maadaama aanuba jirin xeer u oggolaanaya garab siyaasadeed inuu adeegsado danjiro dowlad kalena ay u aqoonsato? Waa kuma danjiraha gudaha dalka Maraykanka ku sugan ee u shaqeeya Xisbullah? Dhammaan warbixinahan oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo been abuur ah. Waxaynuna dowladda Maraykanka ku barannay in 10kii sannadoodba ay iska qorshaysato dal Islaama inay baabi'iso, iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa waxaanay qaadan karin maskaxda carruurta yaryari. Balse marka ay noqoto faa'iido iyo dheef danjirayaashan yaryar, waa kuwama cidda faa'iidada weyn ku qabtaa? Danjirayaasha yaryari ma aha kuwo ka shaqeeya dowladaha dhaqaalahooda hooseeyo, waa kuwo ka shaqeeya.
Dowladaha dhaqaalahoodu sarreeyo. Cidda shaqada heshaa waa dadyowga u dhashay dowladaha waaweyn. Dowladda ugu badan ee dadkeedu shaqada ka helaan danjirayaashan yaryarna waa dalka Maraykanka. Faa'iidada ugu badanna waa mid u noqota dowladda Maraykanka. Danjirahaasuna maadaama uu yahay mid dowladda uu u shaqaynaya aanay dhaarin, waa mid xog walba la wadaagi kara dalkiisa, maadaama shakhsigaasuba uu yahay shakhsi Maraykana, ilaalinayana danta dalkiisa. Iyadoo haddaba la ogyahay faa'iidada ugu weyn inay ku qabaan danjirayaasha yaryar, ayay haatan dowladda Maraykanku ku eedeynaysaa danjirayaashaasu inay yihiin kuwo dalkeeda maandooriye soo geliya, sidoo kalena ka ganacsada hubka, had iyo gooraale markay safrayaana boorsooyinkooda ka buuxiya daroogo, hub, dukumiintiyo ay iibinayaan iyo waxyaabo kaloo been abuur ah. Dukumiintigan ayay sheegeen inay ka shaqeeyeen in ka badan 180 saxaafiyiinta iyagu dabagala kiisaska adag ee loo yaqaano saxaafiyiinta waxbaara. Balse qoraallada ay soo saareen saxaafiyiintaasu ayaa waxay yihiin kuwo iyagoo dhan iska been abuur ah. Arrintanuna waxay u muuqataa mid ka mid ah qorshayaashii dowladda Maraykanku ay ku dhibaateyn jirtay dadyowga muslimiinta ah, iyo weliba mid hor leh oo ah dowladaha iyagu aan safaaradaha iska bixin karin inay ka hor istaagto inay adduunka la xiriiraan. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanku hadba inay ka digto, fartana ku tilmaanto wixii ay u aragto iyada inaanay dani ugu jirin. Balse danjirahan daahsoon ayaa isagu waxa uu yahay mid aanay dowladda Maraykanku markeedii horeba ogolaan inuu shaqo galo. Waa mid ka mid ah diblomaasiyaddu aynu ognahay inay tahay mid iskale iyadu hab iyo habraac. Dowladda Maraykankuna waa mid iyadu haatan u tafaxaydatay inay meesha ka saarto mid ka mid ah habka iyo habraaci diblomaasiyadda. Balse arrintan ayaa noqonayn siday u badan tahay mid ay ku guulaysato. Diblomaasi sharafeedyadaasuna waxay ahaanayaan kuwa sii shaqeeya, dowladaha dhaqaalahooda hooseeyana u fududeeya danaha ay ka leeyihiin hadba dalka ay u baahan yihiin.